Hadda haddaan xukuumadda dib ugu celinno, waxa weeye arrimahan oo shareecada islaamka wax u dhimayaa sharciga miyay ka baxayaan? Sidiisuu idinkugu oolayahay. Waxa weeye sidii wax looga bedeli lahaa fursaddeedii baa hadda taalla. Waxaan qabaa wax ka beddelka la samaynayaana qodob iyo laba laga bedeli maaye, sharcigaas meeshuu ka baxayaa, sharcigana meesha soo gelaya. Saas awgeed guddigii arrintaas ku shuqada lahaa ayaan u gudbinaynaa. Wax allaaliya wixii shareecada islaamka ka soo horjeedana inay ka saaraan waajib bay ku tahay. Golahanna ansixin maayo wax shareecada islaamka wax u dhimaya, taasi waa wax hubaal ah. Waxaa halkaas ka soo baxayso inaanu ku baraarugno ay tahay wax badan oo shuruucdii hore inoo yaalla ah inaysan ka turjumaynin waaqica Soomaaliya hadda ka jira, ama ha ahaato qiimaynta shareecada islaamka ku dhaqankeeda ha ahaato, ama ha ahaato systemka aanu qaadanay ee federaalka ha ahaato, ama ha ahaato suuqa furan ee aanu hadda qaadano free enterprise-ka ah, midnaba ma waafaqsana shuruucda inoo yaalla. Saas awgeed waxaa baahi weyn loo qabaa shuruucda dalka u yaalla in saddex loo kala saaro: qayb la jaan qaadaysa dastuurkii nidaamka hadda jira, qayb aan la jaan qaadaynin oo gebigeedaba meesha in laga saaro ay tahay, iyo qayb wax kabedel lagu sameeyo. Arrinkaas inaanu ku baraarugsanaanaa loo baahan yahay. Saas awgeed sharcigan guddigii baanu ku wareejinaynaa, waxaana ka rabnaa inay soo waafajiyaan dastuurka iyo shareecada islaamka, kadibna xildhibaanadu ay afkaartooda ku darsadaan markay tahay akhrinta labaad, kadibna akhrin saddexaad bay u sii gudbi doontaayo xildhibaan walba uu jaanis u helayo inuu toosin ku sameeyo. Saasaan yeelaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.